Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ku sugannahay, aanu soo booqanay, isla markaana gurigeeda ugu nimi Hoodo Maxamed Iidaan oo loo garan ogyahay Lamaanaha Indhaala. Hoodo, kusoo dhawow barnaamijka Durbaan oo aanu kaga hadalno waxqabadka dumarka iyo halka ay bulshada kaga jiraan.
Aad baad mahadsantay, walaali Zaynab. Waan ku dhawaay barnaamijka, waanaan idinka mahad celinaya adiga TV-ga Universal TV.
Bal hadda bulshada isbar intii aan ku hore ku arag.
Aad baad mahadsan tahay. Horta ani magacaygu haddii aan daawadayaasha maaragtay aan isbaro, magacaygu waa Hoodo Maxamed Iidaan. Waxaana ku magac dheere Hooda Lamaanaha Indhahala ayaa lay garan ogyahay. Waxaan ahay gabadha iyadiyo saygeeduba ay maaragtay aragga naafada ka yihiin. Waxaana nahay lamaanihii koowaad iyagoo aragga naafada ka ah nolosha ku midooba dhammaangeyga Soomaaliyeed.
Waxaa tahay xaas, waxaa tahay hooyo, waxaana tahay de wadiga aragga naafa kaa. Marka howlahaas oo dhan sideebaad isugu wada?
Kole waxaan odhan karaa waxaan kala simanahay un ambase anigii intay la midka haweenka ah ee aragga naafada ka ah ambase baahiyaha gaarkaa qabaaba, waxaan kala simanahay un haweenka kale. De alxamdulilah, gabadha araggeedii aan haysan marka horena arag la-aanta aan ku dhalan, balse qadarka Rabbi ku yimi, isla markaana nin lamida oo maaragtay isna baahida aragga qaba nolosha la wadaagtay ah. De maantana alxamdulilah hooyada ah reer dhaqatay, dhisatay ayaabaan ahay.
Imise caruuraad leedahay inta kaa dhex galin?
Walaalo, waxaan leeyahay, Ilaahay baa lehe, aniga iyo sawjka waxaan isku dhalnay laba awlaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Hoodoy, imika aad Hargeysada in badan adigu markii hore aad iskuulka ka bilowday, soo maahay?
Ha.
Markii kabacdi baad tagtay qurbaha, saasaan aan clip aad leedahay baan daawaday, markaa saasaan arkay. Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay haweenku kaalinta ay kaga jiraan bulshada, dad badan baan soo waraystay oo dumaro kala duwan oo qofba uu ka shaqeeyo wax gaar ah uu ka shaqeeyo, laakiin runtii waxa weeye jaanis aada iyo aada u weyn inaan kula kulmo dumarka aan wareysanayo. Qof kastaba qof dumarta laxaadkiisa u dhanya buu ahaa, laakiinse maanta adiga oo magaranaysa aad xaaladaada iyo situationkaagaba adigu aad ogtahay, haddana waxa aad damcdeen inaad caawisaan dad idin u furtaan iskuullo. Bal arrintaa iiga yaraa waran, hablaha.
Aad baad walaalo u mahadsan tahay. Anigu horta su-aashaadii hore haddii aan ku laabto, magaalada Hargeysa aan deganaa una dhashay. Kadib magaalada Hargeysa aan wax ka bartay, anoo maaragtay markaan arag beelay galay dugsi dadka aragga naafada ka ay leeyihiin waqti xaadirkaa furnaa. Markii dambena alxamdulilah calafkayga baa ii soo baxay. Sidii baan maaragtay sawjkayga igu kaxeeyey isagoo dalka Sweden jooga uu ii dacwooday. Bacdeen halkaasaan maaragtay aaday, mustaqbalkayga intii kalena bartaasaan kusoo dhistay, aqoonteydaan kusoo kororsaday. Kadib markii aan magaranaysaa aan wadankaa tegay een arkay nolosha lagaga noolyahay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba respectiga iyo maaragtay ixtiraamka loo muujiyay bulshada ay la dhaqan yihiin, markaa dee wadanka leh ku noole ay siiyaan. Isla markaana aan ahaa markii hore qof ka tagtay wadanka oo dee dadkeedii baahiyaha gaarkaa qabay la dhaqantay, baa dareenkaygu anigii sawjkayga, Ilaahay khayra siiye, baa wuxuuna siiyey maadaamana laba qof oo isku dana, isku duruufa oo magaranaysa isku dareena, inaan dadkii aanu ka nimi ee baahiyaha gaarkaa qabay in aanan noqon dad maaragtay iyagu markay fursad heleen fadhiista, balse dad is update gareeya oo mar walba isxasuusiya dadkii ay ka imaadeen, noloshay ku noolaayeen iyo maxay u baahan yihiin. Marka taasaa keentay inaanu maaragtay fikirkii badnaa ee mar walba aanu ka wada sheekeysanaynay inaanu noqono lamaano u dooda dadka baahiyaha gaarka qaba. Boardingkaas aada xustay wuu jiraa. Hadda markii aan 2002 iyo aan dhaho 21-kii dhammaadkiisii bishii December baan wadanka nimi. Alxamdulilah, wixii koowaadee aanu maaragtay furnay wuxuu ahaa boarding haweenkaan ugu talagalnay aragga naafada ka ah in tababara lagu siiyo si maaragtay ay u noqoto hooyadii mustaqbalkii beri. Boardingkii waan furnay, aan furnay, balse weli lama gelinoo muu shaqaynin.
Hablaha aydin tababaraysaan, warka hablo wey baad ugu tiri horta?
Waa haween aragga naafada ka ah.
Haween weeye.
Waayo waxaan haweenka usoo qaadanan mudnaanta u siinay maadaamay yihiin hooyooyinka mustaqbalkee berri, in maaragtay aan iyaga xooga saarno oo maaragtay inantii ay noqoto inan de nafteedii kala horgareyn karto oo iyadii isdaberi karto. Waayo qofku markuu naftiisa dabero unbuu qof kalena noloshiisa u daberi karaayo, de damaanad qaadi karaa. Marka kolley saasaan u sameynay boardingka. Boardingka waa diyaarsan yahay. Waxaan ugu talagalnay 10 hablood. Waa course baan ugu talagalnay 6dii bilood baynu 10 hablood. 10-ka hablood waxaan ugu talagalnay anagu sidii fandhaalka iyo maaragtay dafijaanka wax la iskugu cunayn inaan barno. Kadibna waxyaabahan maaragtay aan u qodobaynin inaan barno waxaa kamid ah in inantii la baro sidii nolosheeda ay u dhisi lahayd, haday noqoto cunto karintii iyo dhammaan hooyigii wixii laga qabanayo oo dhan, iyo maaragtay in computerkii la baro oo dee caalamku iminka way ka horumareen, far buurbuura oo maaragtay la akriyo si dadkii kale maaragtay aragga qabay ay waxula jaan qaadaan oo waxula dhigtaan. Sidoo kale farsamada gacanta ayaaba iyadana noogu jirtay. Marka ta ugu muhiimsani waxaan odhan karaa laba ugu muhiimsano waa taa inay inantu isdabarto, waayo hooyadeedu ma noolaanayso, walaalkeed iyo walaashay toona dee beri mustaqbal bay yeelanayaan. Markaas iyadu mustaqbalkii beri ay de u dhisato in iyadu isdaberi karto, iyo in takoorkii aanu baabiino ahayd. Haddii la yidhaahdo iskuul indhoolayaalaa jira, primarygii, secondarygii ilaa heer jaamacadeed, dee dad takoor ah oo meelun ku xaraysan bay noqonayaan. Laakiin ujeedkan anagu rabna waxay tahay inantu marka computerka sidii wax loo qorayay, loo save gareynayo, loola soo baxayay, intaa markay barato, dee beri markii 60 qof oo aragoogii qaba ay dhex fadhiisato, 4ta cisho hore unbaa lala yaabay mucjiso loo haysanay. Laakiin takoorkii ahaa qof dad indhalaba meel wax ku bartay, say wax u bartaan, huurtii baa ka baaba'aysa dadka.
Waxaan waa runoo horta waxaan filayaa imika qofka isagoo magaranaysaa laxaadkiisa kala maqan yahay, haddana intuu dad soo dhex fadhiistay, weliba la fadhiistay meeshii oo wax la dhiganaya, umalayn maayo in lala yaabay. Way yaabi doonaan maaha, yaabitaankiibaa kala duwan. Waxay noqonaysaa yaabitaan qofkan yani haw uu u fiican yahay, siduu u fiican yahay, yani inuu isagu isu dhan uu isagu soo barbar fadhiistay. Marka wallaahi horta marka haddii la helayo barogaraamada caynkaas, horta waa wax aada u weyn. Su-aasheeda kale halkaa imanaysa, waxaan doonay hablaha markaad baraysa imise horta soconaya?
Courseka 6 bilood baan ugu talagalnay.
6 bilood.
Waxaan ugu talagalnay 10 hablood oo kasoo kala jeeda dhammaan gobolada Somaliland, si maaragtay inan kastaaba gobolkii ay ka timi markay ku noqoto iyadii dadkii kale ay maaragtay ay wax u bari karto, isla markaana ay tusaale ugu noqon karto nool. Waayo imika waxaa jira dadkeena disableka amba saan dhaho baahiyaha gaarkaa qaba, qaarkood waxaa lagu xidhaa markay imika shaqo qaran oo kale, waxaa lagu xidhaa shahaadooyin jaamacadeed. Dee qofkaagii haddii dowladdan la hadlaya aanad waxba baran, aanad waxba barin, oonad uguba talagelin inuu dee isagoo sidana uu waxbarto dadkii la jaan qaado, see loogu xidhi karaabay isweydiin leh. Muxuu ahaye shahaadooyin qofku waa in markaa taasi waxay ka turjumaysaa dadkii inay horta bal aqoon yeeshaanoo deetana ummadii lahayd aqoon ma lihidin, dee beri toole la idhaahdo dadkana aqoon bay leeyihin, hadday shaqo tag noqoto iyo haddii waxbarasho noqoto intaba ha laga qeybgeliyo.
Walaal, maxay ahayd hoodo, dadka miyay ku badan yihiin indhoolayaashii wadanka?
Walaalo, wallaahi dadka indhoolayaashana way ku badan yihiin dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qabaana.
Baahiyaha gaarkaa marka inagu waxaan yaro dul istaagaya, ma garanaysaa?
Dadka indhaha.
Waxaan isleeyahay dee indhoolayaashu miyay ku badan yihiin?
Way ku badan yihiin, haa.
Maadaama idin caawinaysaan idinkii.
Ha walaalo, way ku badan yihiin. Anagu imika dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qabaan codkooga ku hadalnaa.
Waa run.
Cid keliyaba kuma hadalno. Marka de way ku badan yihiin, waxaa siyaabo kala duwan bay dadkii lixaadkoogii si yaroo sahlan baa loo waayay.
Waa run.
Adoo xalay caafimaad ku seexday waad saaka adoo ma garanaysaa aan caafimaadkiiba qabin kusoo toosaysaa, gaadhi aad wadatay baa shil kula geli karaa. Marka Ha, siyaabo badan baa ma garanaysa.
Barri ka male. Marka waxaan
Iminkana waxaabay nagu badanba dadka baahiyaha gaarkaa qaba inta shilalka wax ku noqoto.
Waa run. Markaad baahiyaha gaarkaa Leedahay. Waxaa ka mid a inuu qofku aanu maqlkii aanu lahayn, in aanu socon karin, miyaa baahiyaha gaarka ah?
Tirakoobkoogina waan Haa, baahiyaha gaarka waxa weeye waa dadka disabled-ka waxay u kala baxaan.
Imise nooc bay u kala baxaan?
Dee dadkii maqalkii naafada ka ahayn waxbay maqlaynin, kuwii aan waxba arkaynin, kuwii aan socon karaynin, dadkii magaranaysaa cududadii qacmihii la-aa, dee qof kasta oo xubnaha uu Ilaahay inoo sameeyey xubin Kamida la dee baahidii gaarka ahaa buu soo gelaya.
Xubnaha caynka. Ay maqan baahida gaarkaa bay soo gelaysaa.
Haa.
Wallaahi waxaan ku iri, waxaan isleeyahayba dadkii hore, anaga generationkayagii markaad eegto, kuwa imika markaa haddii ay helaan jaanisyada way naga nasiib badan yihiin kuwii annaga nala midka ahaa ee berigaa dee baahiyaha gaarkaa qabay iyo imika marka loo eego, kuwan dambe ayaa aada u nasiib badan haddii ay helaan caawimadiinaas oo kale.
Ilaa xad walaala, ilaa xad, waayo dee wax waliba horumar iyo tadawur bay leeyihiin. Markaa kolley horumarkaa keenay baa la odhan karaa ilaa inta ka sokaysa la gaadhay.
Waa run.
Waayo qofka indhaha le beriga hore guri baa lagaga guuri jiray, dee quraacda xagga loogu keena laga yaabo in cashada loogu keeni jiray.
Bartii loogu keeni jiray, haa.
Laakiinse maanta dadka dad raba inay dadka indhaha qabay wax la qaybsadaan ayaa baanu nahay.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ee magaranaysaa aan jaaniska u helay inaan kula kulmo. Waxaa jirta su-aal, maadaama anigoo kale iyo anigii inta ila midka aan idhaahdo, technologyga iyo adigu say isku tihiin?
Walaale, aad baan wallaahi iskugu fiicannahay de, waayo shakhsiyaadka aragoogii qaba say u isticmaalaan baan isticmaalaa.
Marka brogaraamo kuu gaaro oo aad adigu isticmaasho ayaad kuugu jira miyaa telefoonka ama dee laptopka?
Walaala, Mobilkaygu, Zainab, saad aragtaba waa mobilka, waa iPhone, waa XR Max Pro baan haystaa. So waa dadka indhaha qabaana waa kuwa isticmaalaan. Keliya waxaan kaga duwanaa aniga waxa igu furan cod ii hagaya, program ii hagaya oo la dhaho Voice Over. Kaasun baa markaan anigu doono inaan isticmaalana on ka dhigayaa, marka qofka kale isticmaalayana aan rabo inuu qof aan u dhiiban aan off ka dhigaya. Programkaasa markaa wax waran u baahanahay ma garanaysa ii hagayo, ii sheegaya.
Ku hagaya, kuu
Sidoo kale imika dhammaan social mediahan isticmaalaa, sida Facebooka.
Taas waaba su-aashan doonayana ku weydiiye. Waxaan arkaya adoo like saaray oo comment saaray Facebookkaaga. Arrintaas dad badan oo isweydiinaya jira. Horta Facebook seed ku garataa markaad commentka qofka akhriskiisa iyo maxay ahayd iyo inaad ilan waa inaad qofkii waxbaad soo dhigtay, comment baa lagu qoraya, commentkii soo dhigisu nagama jeedid.
Ilaa
Feedback baa jira oo waxbaa badbaraysay. Waxaan daawanaya tad sabaayadda sameynaysay baan daawaday, tu aad keeg samaysay baan daawaday. Marka anigina waaba kaa faa'iidaysanaya, wadigan ii sheegay, ma garanaysaa? Aan waa waxtarka dumarka ay qabtaan, adigoo weliba situationkaa ku jira ayaad haddana anigii i baraysa. Marka waxaan isdheernima jirto, adaa waxa dheer weliba. Marka waxaan doonayay barata Facebookan iyo social mediaha, bal hadda sidaad u isticmaashay, commentkaygii sidaad iiga soo jawaabtay, arrintaa bal fahansiin dadka.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Horta su-aashaadaasaan ku yaro noqonayaa. Waxaa jira imika tusaale ahaan programkan aad maanta iga qabanayso oo kale, barnaamijkan ba waxaa laga yaabaa hadhow tolo markuu soo baxo telefishinka laga soo daayo inaan linkigiisii helo, amba adigu baad iisoo dirta, amba maaragta telefishinka pagekiisaba aan kala soo baxo. Dadkii commenti kala duwan bay kasoo bixinayaan, qof walba fikirkiisabuu soo hadlaya. Qaar baa kuu ducaynaya, qaar baa ma garanaysaa laga yaaba inay kuba dacaayadeeyaan. Deetana had iyo jeer waxaan sameeyaa muuqaalka layga duubo waan ka daba tagaa, commentigiisaan baaraa. Kadibna dad baa jira su-aal isweydiinayo, adig kuma weydiinayaan oo isma odhanayaan malaa qofkii indhaha le wax laga soo duubayba bartankaaga soo jawaabi doona oo arki doona. Laakiinse qoladii markaa telefishinkii wax iga duubay ayaabay weydiinayaan su-aasha say u wadaan. Kadibna su-aalahaas oo kale baan uga jawaaba intaan reply ugu qabto. Kadibna waxay la noqotaa yacni waxaan macquul ahayn. Dib baa Messengerka layga soo wacaa, qoraala laysoo qoraa, ma adiga maad hubtaa, ma lamaanihii baa tihiin iyo wixii la halmaala. Ilaa maan qofkii de in badantaan wada sheekaysano aan marka dambe ka dhaadhiciyo. Marka insha Allah bal waan ku tusi doonaa imika.
Waa knowledge loo baahan yahay. Annaga waxna bar baan ku odhi.
Iminka Seynabey, Facebookgeygii baan ku dhex jiraa. Saad arkaysaba. Iminka inanta waa duco qaasaali buu yidhi, 36 daqiiqo ka hor ba wax soo dhigtay.
Nummertecken javiga understreck manta understreck i understreck
Jawiga maanta iyo Hargeysa, jawiga maanta iyo Hargeysa. Jawiga maanta ka sheekeynaysa iyo Hargeysa. Commenti baan insha Allah ka bixin.
Utforska det, fler alternativ, dölj, få det, dela, kommentera, det, få, dölj, flera, dölj, få, det, komment, reagera, gilla.
Horta like baan saarayaa oo adiga arka.
Ändrar, kommentera.
Commentina waan ka bixinayaa.
Ändrar. Skriv M A E A A E E A mellan D E E M D U C O mellanslag D K D A A mellanslag Ä A A U N A A runt E E E E J I I A D I G U J D A A V M I D M Q U R U E Q.
Waxaan qoray.
Textfält. Ändrar. Mashallah W ord. Dra ord. Q Q M V J E runt V D D Ala. Masha.
Waxaan qoray maasha Allah, walaala duco waa runtaa ee jawigu waa mid qurux badan, adiguna adiga arkaya. Kadibna waan
Vi publicera.
Saasaan commentiga Haa.
Deetana waa dirta.
Hooda lamaanaha indhaa commenteera.
Wow. Amazing. Markaa hoodo, taas waxay tusaysaa dadka waxa amaad soo dhigto ama fiidiyoyada lagaa duubo commentka ka dhiibaya waa inay ogaadaan adiga iyo inta kula midkaa Ee jaaniskaa helay inaad la socotaa wax kastee qoraan.
Inaan la socono. Nacam, cidda usoo jawaabaysa anaan annaga
Markii qofkii kuu ducaynayana waad arkaysaa, qofkii wax kaa sheegana waad arkaysaa, qofkii wax wanaagsan sheegaya.
mid walba Jawaabtiisa tafatiran baan ka siinaa meesha.
Waa amazing wallahi, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya may waxaan ku uri waa horumar weyn.
Sidoo kale Waxaan ku haystaa borogaraamo. Imika anigu uma baahnin qof ii akhriyo buug hamba xaashi laysoo qoray oo cid ii soo qortay. Borogaraamadeydana aan haystaan ku akhrisanayaa.
Ha, waa telefoonka ugu jira.
Taleefa, haa, taleefanka igu jira. Leyrhku hadduu baktiisan yahay, hadduu shidan yahayba.
Twitter, TikTok, Tik, TikTok, D, V, J, Twitter, Seeing AI. Tryck snabbt två gånger. Seeing AI. Meny. Knapp. P, Identif. Kanal. Kortext. Dokument. Inga kanter. Sy. Kortext. Till vägen 47C. Teknisk hjälp och support. 020 82 69 13 info@polarprint.se help@polarprint.se
Haddaan akhrinayo.
4709.
Imika qurbo oo kale marka joogo waraaqo inoo soo dhacaan biilasha iyo iyo mailku.
Markaan qorana- Ilaa xad, ilaa xad, haa.
Markaa dee waxa ku akhriyaya barogaraamkii.
Haa, iminka bibliotek kastoo dee Hargeysa amba Somaliland ku yaala intaan iska tago ba buug kastoon u baahanahay aan akhrisan karaa.
Iyo buugaagta. Buugga markaa Hadraawi intaad soo qaadato ayaad
Ayaan akhrisanayaa, aan seef garaysanayaa.
Maasha Allah.
Waxaa jira aan haystaa xataa mashiin cindana dadkan wax ku barno oo markaan soo aan sawir ka soo qaatan soo aqrigu akhristo inaan dabeetana computerka ku shubo, kadibna aan u bedelo anagu fartii aan naqaanay dadka indhaha leh ay isticmaalayeen, taasoon rabno inaan u sameyno maktabad ay maar dadka aragga naafada ka ay leeyihiin wax ka akhrisan karaan.
Waa arrin cajiiba horta. Aniga maanta waxa weye waxa
Seynabi, bartaan kuugu yaro noqdee.
Kortext.
Intaasoo keliya iminka kaa Casha waxii ciwaanay gaagaabana qoraaladaaba ii akrinaya, documentary dhammaystiran kaas ay akrinay haddaan u baahanahay.
Kortext. Produkt.
Cuntooyinka adiga qurbaha inaan dheydkooga waxa iska eegno.
Waa run.
Borogaraamkaasa iga caawinayaan dul taaganahay.
Person.
Iminka markaan doonayo qof, isagaa ii sheegaya halkan ma qof baa iga xiga.
Ett ansikt, noll ansikten.
Marka imika wuxuu leeyahay noolaas Iminka markaan wejigii qofka ku beegay wuu ii sheegayaa inuu hal qof iyo inuu laba yahay.
Ett noll ansikten. Valuta.
Taasoo borogaraamkaasoo kale doolarka ayuu sheegaya, ma 100 baa ma 10 baa.
Scen.
Imika xaggan wixii iga yaala ayaan kamarada ku dhufanaya, wixii sheegay inuu miis yaalo, buug dul saaran yahay markaan wax waayo oo kale.
Färg vit.
Oo kaas wuxuu ii sheegay midabadii oo kale borogramkaasi.
Ljus.
Kayga markaan ku qabo Midabkayga bal muxuu wax kuu sheego?
Kaa leerhkii imika. Soo ma aragtid markaan imika gacanta soo saaro? Soo ma aragtid imika laba yahay? Imika waa kaa quuxaya, iftiin markuu dareemo waa kaa saasuu ceeya. Marka hadda intana la idhaahdo leerhkii baa la baktiyey.
Marka kaan xidhanay Imika maad ku qaban aan kuu sheegay.
Tryck snabbt.
Walaalo, kalaradiisa walow aanu kan
Waxaanu ahayn kalarada waxaa jira qaar ah iyo waxaa jira kuwa Waxaa jira may qaar basic iyo qaar colors isku la isku dardara.
isku jirjira hamba saafiya bay had iyo jeer. Ha,
Waa runta. Sax.
Mixerka isku jirjira saani uma, laakiin wixii kalar madow.
Maya, waxaa la yidhahdaa Primaryga iyo kuwa secondary ba colorska. Waan gartay si fiican. Horta waxaan ku iri intaas waxay ahayd knowledge-kii aan maanta qaadanaynay, hablahii aada iskuulka u fureyseen, waxa mucjisada aad igu dhigtay oo kan oo kale oo commentka ah oo anoo kaliya maaha, dad badan ay iyagu qudhoodu maaragtay ay yaabi doonaan, because anagu de ma garanayno, adaa garanaya, anagu ma garanayno. Laakiin laba arrimood baan doonaya oo maadaama aad magaranaysaa aan maanta wada fadhino inuu ku weydiiyo, dad badanna kole ay agtagarayaan marka aad arag uu qofku arko adoo ushaadii wata.
6 och 18 igen. 1. Tal av.
Dadka iminka adigoo aad iskaba hawlahaaga wadato, Deera Mall oo kale iyo mase dhakhtarka oo iskaga hornimay oo kale ood ushaadii iska wadato, dadka qaar maxay act garayaan? Siday u arkaan ama actionkay qaadaan muxuu yahay adeeja?
Horta walaalo, mushkiladda meesha taalla waxay tahay ushan maaragtay aan sidanay dadka aragga naafada kaa loogu talagalay, dee caalamka waa ulka laga aqoonsan yahay oo laga yaqaano.
Waa run.
Laakiinse mushkiladda barta taalla waxay tahay bulshadeeni ma aqoonsana ushan.
Jirta.
Kumana garanay qofkan inuu indhalaaya, qof maadeysanayaabay ku haystaan markay doonaan. So waxay la yaabayaanba qofkan dee tukubay haystaan, tukubaha dheer wata. Ka qiimeyntii bulshadu ay qiimeyn lahayd ee ushu qiimeynta bulshada dhexdeeda qiimihii ay ku yeelan lahayd baanay horta ku lahayn. Mararka qaar waxaa dhacaysa inay ciyaal iskala kaala boodaan, mararka qaar waxaa dhacaysa inay lagaa jiro, ma garanaysaa, amba gaarigiiba kaa jiro amba markaa wax ma garanaysaa qiimeyna bulshada dhexdeedii ushii kuma laha. Marka dadka aad bay noola yaabaan. Waxaanan wadnaa wacyigelin aada u fara badan waan doonayna in maayarka dowladda, maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ma garanaysaa dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan ba inaan ka wada shaqeyno sidii dadkan qof waloo baahi gaara qaba aba wixii ku munaasibka ahaa loogu hirgelin lahaa, bulshadana loo bari lahaa.
Marka eeg, waxa weeye waad socon kartaa, waan soo koobaynaa, waad socon kartaa meelaheen wadankeeni, dee baagaad tegi kartaa, waad lugeyn kartaa, dibadaad meereysan kartaa, yacni moolashaad dhex geli kartaa. Laakiin halkeenan maadaama ay dadku isku badan yihiin oo isku wada socod dheer ma heshaan inta badan oo aad maaragtay ku warwareegtaan magaalada.
Walaalo, kale way adag tahay magaalada Hargeysa anagoo kalsoonideedii wada noole inaad haddana keligaa baxdo ood meelaha marto, waayo dee waxaa laga yaabaa qof waalan kii miyirka qabay kaaryoonihii, waayo loogumaba talagelin dadka aragga naafada ka ahi meelo ay maraan. Taasaa markaa xanibaysa inaanu qofku keligii, weliba haween markii inaanu keligii socon karin.
Su-aashaydan raba inaan kusoo gabagabeeyo, horta fan baan kula qaatay oo waxa weeye inta badan tobigii ahaa inaynu dadka waxaynu wax taraynayba waxa igaga sii mucjiso batayba, ma garanaysaa, inaan kaagi barto anigeen ogaado. Marka maadaamaan kaftamayno, waxa wixii kugu darnaayeed la kulantay muxuu ahaa, aad wax kala kulantay, ama halkan ha ahaato, halkan wey inta badan xaggaa ma noqonaysa wixii ugu
Wallaahi waxaad odhanaysaa Zaynab, Soomaalida meel kastay joogto xoogaa weli jaahilnimadii baa ku yaraa dambaysaa la is odhan karaa. De anagoo islahayn malaa Hargeysa iyo gaarkeeda iyo Somaliland iyo dhammaan Afrika dadka jooga ayaa juhalo u yaro badan oo reer imika waa ka tagteen oo de wadan casriya baa tagteen oo ilbaxa ba haddana waxaad ugu tegaysaa wadanka laftarkiisa Soomaali kula yaaban oo kore ushum ku hadlaysaa, muxuu ahaayey, adigiyo sawjkaagu ilmaha idiin dhashay miyuu indhala yahay? Su-aalahanad kaba ma garanaysaa filanaynin ku weydiinaya. Markaa su-aashii noogula yaab ka badnayd kole anigii xaajigayga intii aan reerka lahayn, su-aalaha ah ilmihiinu ma indhala iyo mise wuu indha qabaa?
Iyo si isku guursateen, noloshiina saa u kafeyn kartaan, su-aalaha noocaas ayaaba kolley waxaa nagu noqday.
Sida caadigaana qofka wixii personal ah waa inaad caawiso ood kaalmayso mooyaane. I don't know waxay dadkeenu u yihiin had iyo jeer inay wax walba ogaadaan ayay waa akhriyi karaan. Qofku wuu akhriyi karaa, isagu wuu ogaan karaa situationkaaga. Haddii uu doonayo inuu ogaado, wuu ogaan karaa, laakiin qofka waxaan u arkaa qofka inuu yaro
Wallaahi Seynabe, weliba waxaa mudnaanta leh dadkeena had iyo jeer imika waxa laga yaaba labadiina inaan wada socnay, suuqaa wada marayno, baahida amba su-aasha la doonayo qofkan in la weydiiyo anay qusaysaa. Dee qof samiceedii qabto oo alxamdulilah miyirkeeda qabto ka jawaabi karta wixii la weydiiyeyna waan ahay. Haddana Soomaalidu waxay door bidaysaa adiga inay ku su-aalaan inaan tumayn dhalaaday waxuma aragta miya iyo wixii la halmaala.
Horta iyagoo ku arkay ku odhanaya meedan.
Ha, marka ka anama waxay u qabaan qofku hadduu lixaadkiisa meel kamida inaanu xataa maskaxiyan u joogin qofku oona wax u maqlaynin.
Hadda haddaad imka qofku May, horta su-aasha yaree, su-aal maxaa la yidhahdaa, way leeyihiin oo qofka haddii uu magaranaysaa oo haddaa qof lutinaya ama lug laaya arkaan, lugtu miyuu lug laaya, waa iska un waxaan malaynayaa iska su-aal xumada dadka iska magaala joog xumaa la odhan jiray. Marka horta Hooday, aad iyo aad baad mahadsanta walaalo macaanay. Sida fiican aad noo qaabisheen adiga wadaadkaaguba aad baad mahadsantihiin. Caruurtaadana waan arkay, maasha Allah. Yarkii malcamada ku maqnaa yartaadi baan marka arkay. Walaal, aad baad mahadsantay sida fiican aad noo qaabishay barnaamijkan Durbaan oo aan kaga hadalno dumarka iyo wax qabadka iyo halka ay bulshada kaga jiraan. Waxaan jeclay intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wax kaloo ugu daraysa ma jirta ama codsi ama aad?
Waad mahadsanta walaala Seynab, laakiinse waxaan odhan lahaa un bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaan una soo jeedin lahaa inaydin aamintaan ood ogaataan dadkiina naafada ah ee maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba inay yihiin dad idinla siman, waxaa qabsan kartaan qabsan kara. Dee already dad idinla magaranaysaa meeqaama inay yihiin oo haweenkii oo kale imika waxa loo waxaan idinkaga duwannahay haddaanan idin baradheeraynba ma jirto.
Adna baradheertay.
Marka taa laabta ku haystaan idin odhan lahaa in cagta hoosteeda hoyana laga daayo.
Wax badan, wax badan.
Marka ugu dambeyn kelmadan meesha kale waxa weeyaan taageera dadkiina ha takoorina naafada. Waa kelmad aan halhaysu leeyahay.
Taageera dadkiina
maadaama imika jamaciyin, kelmadda waxay ahayd taageer dadkaaga, ha takoorin naafada.
Taageera dadkiina ha takoorin naafada. Waa erey aada u qiimo badan, aada iyo aada u qiimo badan. Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.